Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa maalintii 11aad bisha 11aad 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dhehan kartaan biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in weerar la qaaday loo soo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey maxkamad ka mid a maxkamadaha ku yaala bartamaha magaala madaxda Islaamabad. Taasina waxa ay keentay ilaa 12 qofood inay dhintaan, dad ka badan 27na ay dhaawacmaan. Arrinkan ayaa mucjiso ku ah dadkii maxkamadda usoo kal lahay dacwooyinkooda kala duwan, taasina ay keentay dadka dhintay in la sheegay inay u badnaayeen dadkii maxkamadda soo aaday ee danaha gaarka iyo dacwaduhu ay ka yiileen iyo dad badan oo iyagu waddooyinka dhinacyadooda taagnaa. Maa markii ugu horreysay sida ciidamadu ay sheegayaan arrimo noocaani oo kalea lagula kaco dadka, laakiin waa ka qayb waxyaabaha soo laalaabtay. Iyadoo arrintu ay hordhac aheed ay saaka dhacday ayaa waxaa socda baaritaan xoog leh, iyadoo loo malayn karo tirada dhimashadu intaa inay ka badan karto, tirada dhaawacuna ay ka badan karto. Ciidamada amniga ayaa iyagu si aad iyo aada arrinka ula socda. Waxaa kaloo arrinka ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Bakistan Cali Zardari iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaja Casif, oo labaduba sheegay inay tahay fal arxandarra oo argagixisaa, baaritaan xoognana lagu hayo, labadooduna ay arrinkaas ay xaqiijiyeen. Waddanka Bakistan in dhawaalaba culays gaariya kama jirin, laakiin waxaa culays kala dhexeeya dalkay odwadaagta yihiin ee dalka Afghanistan. Wixii warar ay kusoo kordha qaraxa halkaasi ka dhacay, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen Aqalka Cad inay ku kulmeen madaxweynaha martida loo ahaa ee Maraykanka Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Syria Axmed Al Sharac. Arrimo dhowra ayaa laga hadlay oo ugu xoog weyneed in dowladda Suuriya ay qayb ka noqoto jihaadka lagula jiro amaba isbahaysiga looga soo horjeedo kooxaha lagu magacaabo Islamic State. Waxaa kaloo wararku ay sheegeen Axmed Al Sharac in loo sheegay intuu Aqalka Cad oo joogayo ka horba in guud ahaanba laga saaray liisaska hore loo geliyey oo la yiri magacaagu wuu madow yahay oo dhibaato xoogle ayaad adduunka ku haysaa, taasoo ka dhignee tan iyo intii December uu dagaalka ku qaaday uu ka guulaystay Asad in tallaabooyin kala duwan Ameerikaanka iyo qolyaha reer galbeedku ay qaadayeen oo ah cunaqabatayn kala duwan iyo magacyo kala duwan oo loo bixiyey Axmed Al-Sharac iyo raggiisaba in meesha laga saaray. Wararku waxay sheegayaan in ballantu ay tahay Ameerikaanka iyo weliba Syria inay iska bahaystaan arrinka ku saabsan la dagaalanka Islamic State oo horey Ameerikaanka u hogaaminaya wadamo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo horey ugu ballamay Islamic State meeshay gashaba in looga dabagalo. Waxaa kale oo laga saaray liiska argagixisada maalmo ka hor Axmed Al-Sharac, iyadoo bishii Janawarina ay u tagtay haweeneyda lagu magacaabo Barbara oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka una qaabilsan arrimaha Bariga Dhow, in ay tagtay Dimishiq oo ay u sheegtay Axmed Al-Sharac in Ameerikaanku uu soo dhoweynayo o aqoonsan yahay, islamarkaasina laga qaaday dushiisa 10 milyan oo horey loo dul saaray oo la yidhi ciddii Axmed Al-Sharac soo aragta ama soo qabata ama disha lacagta intaa la eg ayaa la siinayaa. Taasi waxay keentay in Axmed Al-Sharac iminka lagu casuumo Aqalka Cad, taasoo ka dhigan 80 sano oo lasoo dhaafay hogaamiye ka tirsan dalka Suuriya marna cag inaanu dhigin Washington. Waxaa kaloo bishii Sebtembar uu tegey shirkii golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo iyadana ugu dambeysay dalka Suuriya sanadkii 1971-kii. Axmed Al-Sharac waxaa horyaalla howlo badan oo ah sidii la isugu dumi lahaa oo la isugu keeni lahaa dadka kale afkaha kala diinta ah iyo colaadihii 13-ka sane lasoo dhaafay reer Asad ay markaa iyo wiilka Bashaar Asad uu ku hayay oo halkaa ay ku riiqdeen ama ay ku dhinteen dadka badan ilaa iyo 600,000 oo ruux, dad badanina gudaha iyo dibadda ay u barakaceen. Wadamada Bariga Dhexe ee jeebka buuran sida Boqortooyada Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa wufuud ka socota hore u tageen magaalada Dimishiq, Axmed Al-Sharacna u ballan qaadeen in la dhisayo dalka, iyadoo weliba dhinaca kalena Bangiga Dunida uu sheegay iyo weliba hay-adaha kale ee dhinaca maaliyaddu inay deymana cafin doonaan, wax badanna ay markaas la qaban doonaan. Cunaqabatayntan iminka ugu dambaysa iyo liiska laga saaray Axmed Al-Sharac waxay horseedaysaa guud ahaanba Ameerikaanka reer galbeedka iyo guud ahaanba waxyaabaha kale iyo kambaniyada iyo sharikadaha kale dhinaca maaliyadda wixii hadda ka dambeeya si caadiya inay ula macaamili doonaan maamulka ka dhisaalan magaalada Dimishiq, iyadoo loo ballamay dalkaas in dib loo dhiso. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu u sheegay Axmed Al-Sharac Maraykanku inaanu waxba kala hari doonin sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd Syria oo ay u noqon lahayd Siiriyadii la yaqiinay. Waxaanu Axmed Al-Sharac Donald J Trump uu ku tilmaamay inuu yahay nin dhallin yar oo hawsha loo idmaday kasoo bixi kara, dib u dhiska dalka Suuriyana ka muuqan karaya. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha iyo booqashada Axmed Al-Sharac, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.
Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen madaxweynihii hore ee waddankaasi Faransiiska Nicolas Sarkozy oo 3 toddobaad ka hor xabsi la dhigay in xabsiga laga soo daayey, oo weliba racfaan kale uu jiro oo ay qaadanayaan qolyaha isaga u doodaya garyaqaanadu. Sarkozy oo 70 jira waxaa lagu eedeeyey lacaga gubbe ama laaluusha inuu ka qaatay hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi, taasoo uu ku galay doorashadii 2007, isagoo madaxweyne ka ahaa dalka Faransiiska intii u dhexaysay 2007 ilaa 2012. Wararku waxay sheegayaan dhowr jeer in la maxkamadeeyey, iyadoo dhammaan eedaha loo soo jeediyo uu iska fogeeyey Sarkozy oo uu ku tilmaamay waa wax la dhoodhoobaya siyaasad ahaan, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Laakiin qolyo reer Faransiisa iyo qolyo kaloo bariga dhexe ayaa iyagu sheegaya arrintaas inay wax ka ogaayeen oo ay jirto. Taasina waa midda keentay aakhritaankii 3 toddobaad ka hor in bustayaashiisa uu qaatay ee uu tegay xabsi ku yaala meel gees ama koona ka ah magaalada Paris, halkaas oo weliba xabsiga dhexdiisa laftiisa meel gaara oo geesa lasii geeyo oo lagu ilaaliyo, iyadoo la sheegay qolyaha xabsiga ku xiran oo kala duwan inay yihiin qolyo iyagu dhibaato iyo fidnowalayaal oo ay dhici karto isaga laftiisa meeshiisa inay ugu tagaan. Iminka dibadda ayaa la keenay oo waxaa la sheegay in uu qaatay rafcaan oo uu leeyahay haba yaraatee waxaa laygu eedeynayaa waxba kama jiraan. Ragga u doodaya isaga oo garyaqaanada ayaa sheegay inay iminka si anba qaadayaan sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba eedaha kala duwan ee loo haysto Sarkozy oo isagu 70 jira. Afadiisa u dhalatay dalka Talyaaniga oo iyaduna lafahanteedu eedda wax uga jirta ayaa kal hore la xiray, laakiin iminka dibadda ayay joogtaa. Wixii warara ee arrimahaasi ku saabsan waynu eegi doonaa biidnillahi kareem. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen in labada xubnood ee dhinaca amaba labada qaybood ee dhinaca Kongareeska ee dhinaca Senadka iyo weliba aqalka wakiilada ee xisbiyada Republicanka iyo Dimuqraadigu in muddaaba ay isku diidanayeen sidii meel laysula dhigi lahaa maalgelinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda federaalka ee dalka Maraykanka oo la joojiyo 1dii Oktoobar, taasoo keentay culays xoog leh inuu ku dhacay shaqaalihii guud ahaanba federaalka ee dalka Maraykanka. Arrimahaasi oo ay ku tilmaameen waxay ugu yeereen shutdown ayaa waxay ahayd in shaqaaluhu wax mushaara aanay lahayn oo qaarkood guryahooda ay iska tageen, qaarna la diray, qaarna ay lacag la-aan markaa ku shaqaynayeen. Waxaa loo arkay arrinkan ismaandhaafka labada dhinac in iminka isu soo dhawaasha u yimid dhinaca Senadka oo cod loo qaaday sidii meel la isugu iman lahaa oo ilaa dhammaadka bisha Janawari loogu heshiin lahaa in dowladda federaalka la maalgeliyo oo loo ogolaado. Aqalka Senadku codkii uu qaaday 60 iyo 40 ayay noqdeen, oo 60 ay tiri arrinkani waa sax ee waa inaan isla ogolaanaa, 40na ay markaa kasoo horjeesatay, taasoo ujeedku uu yahay mar haddii Senadka uu ogolaaday in aqalka wakiiladu iyo ninka hogaamiyaha ka ah Mike Johnson ay arrinkan ula tegayaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyagoo laftooduna cod ay usii qaadi doonaan, kadibna uu saxiixi doono si sharci ahaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waa ismaandhaafkii ugu wakhtiga dheeraa marka la fiiriyo arrimaha federaalka inaan la maal gelinin, arrintaasi oo soo noqnoqota iyadoo qaadatay iminka marka la fiiriyo 41 maalmood. Tii labaad ee ugu dheereed ee tan ka horreysay waxay ahayd 2018, isla madaxweyne Donald J Trump ayaa madaxweyne ahaa, waxaana ay qaadatay 35 maalmood. Arrintani waxay saameyn ku yeelatay 1,400,000 oo shaqaale ah oo qaarkood ay shaqada ka fadhiisteen, qaarkood ay u sheegeen hay-adaha ay u shaqeeyaan inay xanuunsan yihiin, qaarna ay shaqooyin gaara raadsadeen, qaarna ay ku mitideen ayagoo waxba qaadanaynin inay markaasi ay shaqeeyaan. Wararka ka imanaya waddankaasi Tanzaniya waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Tanzaniya ee Daarasalaam ee dhowaan dooratay madaxweyne Saamiya Suluxu Xasan culays xoog lihina uu dhacay, doorashadana lagu murmay, lana sheegay in lagu shubtay, taasoo keentay dad ka badan 700 inay dhintaan, inay weli socoto arrinta ku saabsan baadigoobka dad loo arko inay qiyaamo qaran ku kaceen, islamarkaasina degalaasho la-aan iyo xasiloon la-aan ay ka abuureen dalka Tanzaniya. 260 ruux ayaa lasoo qabqabtay oo la yidhi waa la maxkamadeynaya, waana eed loo haysto oo ah inay dhibaato ay abuureen iyo culays xoog leh iyo dab inay huriyeen. Waxaa kale oo jira nin isagu ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga ugu weynay mucaaradka waddankaasi Tanzaniya ee Chadema oo ninka lagu magacaabo Amani, isagana in xabsiga la dhigay oo la sheegay in loo haysto arrimo uu ku kacay, iyadoo horeyna loo xirxiray saraakiishii sare ee hogaaminaysay xisbiga Chadema, sida ninka lagu magacaabo Tundu Lissu oo ah hogaamiyihii xisbiga guud oo isagoo hore loo xira lagu eedeeyey qiyaamo qaran, iyo ninkii kale isaga xigay ee John Heche oo isaga laftiisana doorashada maalmo ka hor la qabtay. Dowladda Tanzaniya waxaa lagu eedeynayaa inay si aada u beegsatay guud ahaanba mucaaradka, taasoo ay ka dhigeen waxay xiraan iyo waxay u diidaan inay doorashooyinka galaan, taasina ay dhashay 29-kii Oktoobar oo Arbaco ahayd markii dadka reer Tanzaniya doorashooyinka ay u dareereen.
Saamiya Suluuxu Xasan inay ku guulaysatay 98%, taasoo loo fasirtay mar haddii la qabqabtay oo la xirxiray loo diiday inay tartamaan mucaaradku in waddada ay bannaysatay. Eedo badan ayaa jira oo ka imanaya qolyaha xuquuqda aadamka ee dunida oo iyagu ku tilmaamaya arrinta lagu kacay Tanzaniya inay tahay mid markaas aan sharciga waafaqsanayn. Wararka ka imanaya dalka Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen wiilkii ugu yaraa wiilashii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii hore ee dalkaasi Libiya oo isaga jagada laga tuuray ee la dilay 2011, oo wiilka lagu magacaabo Hannibal Khadaafi, in xabsiga laga soo daayo ku yaala waddankaasi Lubnaan isagoo xiraa muddo ku dhow 10 sannadood. Wiilka ayaa sababta loo xira waxa ay tahay, sida ay qolyaha shiicada Lubnaaniyiinta joogtaahi ay sheegayaan, in sanadkii 1978-dii nin isagu ka tirsanaa wadaadada shiicada oo joogay dalka Libiya la waayey, ninkaas oo lagu magacaabo Muuse al Sadar. Weyntii la waayey awgeed kadibna aan war laga helin ayaa markaas la weynayay 1978. Wiilkan Hannibal ee Khadaafi u dhalee la xiray 10-ka sano waxaaba uu jiray 2 sano oo keliya, laakiin isaga oo jooga 2015 dalka Lubnaan ayaa la qabtay iyadoo laga bartilmaameedsanaya haddii Khadaafi dhalay Muuse al Sadar shiiqii shiicadana uu ku lunsan yahay Libiya war aan loo hayn, wiilkiina uu halka jooga, maxaa diiday in wiilka la qabto? Taasoo keentay wiilku 10 sannadood inuu xiraa, laakiin lagu soo daayey damaanad lacag gaaraysa 900,000 oo dollarka Maraykanka ah. Nin garsoore sara oo ka tirsan maxkamad ku taalla Bayruut ayaa hore u yidhi haddii wiilka la daynayo Khadaafi dhalay, shiikhiina maqan yahay, waryo wacaalna aan loo haynin, 11 milyan haddii madaxiisa aan la dhigin lama sii daynayo. Laakiin mar dambe oo cadaaladdu isku laabatay ayaa la go'aamiyey 900,000 in lagu sii daayo. Wiilka oo iminka 49 jir ah ayaa la sheegay in laga wadayo waddankaasi Lubnaan, laakiin aan la sheegin halka la geyn doono, taasoo dabcan loo arko arrimo ku saabsan amnigiisa. Weli waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Jarmalku waxay shaaca ka qaadeen maalintii shalay in maxkamadeyn lagu bilaabay nin dhakhtara oo Sacuudiya laakiin ku noolaa waddankaasi Jarmalka tan iyo 2006 oo lagu magacaabo Taalib al Cabdulmuxsen. Ninkaasi dhakhtarkaahi waa 51 jir. Waxaa lagu eedeynayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024 gaari nooca loo yaqaano vaananka oo xoog leh inuu qaatay, kadibna dad isu soo baxay meel suuqa oo Krismaska u dabaaldegaya uu la dhex galay. Lix qofood ayaa dhimatay, 300-na waxaa la sheegay inay dhaawacmeen, sida hadalka u dhigeen qolyaha Jarmalka ee dacwadda ku oogaya. Maxkamadda la geeya maalintii shalay si aada ayaa amnigeeda loo adkeeyey, iyadoo maxkamadda caadiga aan la geynin ee la geeya meel kale oo weyn oo loogu talagalay dad aad u fara badan inay kasoo qayb galaan daawashada maxkamadda, islamarkaasina loo tirinayo dadkaasi inay yihiin dadkii Jarmalka ee lagaga daraa iyo dadka kale caa'ilada ahaa, iyadoo weliba isagana la sheegay halka uu fadhiyayo inta dacwaddu ay socoto inay tahay meel la xiray oo qamta loo yaqaano, taasoo loogu talagalay haddii lasoo weeraro in markaasi xabaddu aanay karaynin. Ninkaasi waxaa la sheegay dadka lixda ee uu dilay inuu ku jiray wiil yar oo 9 jir ah iyo afar dumara oo da-dooda u dhexaysa 45 ilaa 74. Ninkaasi ilaa iyo haatan lama oga sababta keentay isagoo dhakhtara oo dadka daweeya inuu soo qaato vaankan isaga ah ee uu dhibaatada intaas la-eg uu geysto. Waddanka Jarmalka sanadkii tegaya sanooyin badanba ma ahayn mid ka madax bannaan sidan oo kale, ee marar badan ayaa baabuur amaba gaari lala dhex galay dad kala duwan oo meelal kala duwan ka tukaamaysanayay, xilliyo fasax lagu jiro iyo xilliyo kaleba. Lama oga dacwadda dhakhtarkan Taalib sida ay ku dhammaan doonto, laakiin waxay saadaalinayaan amaba ay doonayaan qolyaha isaga eedda u soo jeediyey in xabsi daa'in ama madaxaha ku furto. Wararka ka imanaya dalka Bolivia waxay shaaca ka qaadeen in doorashooyinkii dhacay uu ku guulaystay ninka lagu magacaabo Rodrigo Paz oo ah mid ka mid a wiilasha uu dhalay madaxweyne hore ee dalka Bolivia. Munaasabadda baaldega ayaa la qabtay, taasoo lagu hambalyeynayo in markii ugu horreysay 20 sannadood qolyaha midigtu ay markaasi noqdeen kuwo iyo qolyaha bidixdu ay noqdaan inay markaa iyagu ay hoggaanka qabtaan. Waddankaasi Bolivia waa waddan ka mida dalalka ku yaala Latin America oo loo tiriyo in gaaska dabiiciga ahi uu ku badan yahay, laakiin siyaasadiisu aanay deganeen in muddo aba, waxaana si aadan laysu jiirsanaa marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo dowladdii ka jiri jirtay dalka Bolivia uu hogaami jiray ninka lagu magacaabo Evo Morales oo isagu xukunka kusoo laalaabtay. Iminka waxay u muuqataa ninkan guulaystay inay wax badani hor yaalaan, waxaana uu shaaca ka qaaday inay ku dadaali doonaan in wixii dhibaato ah ay dalka markaasi ay ka badbaadiyaan, dhaqaalaha oo aada u xumaaday ee amnigana markaasi wax laga qabto. Weli waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala, daawadayaal, magaalada London.
Qodobka ugu dambeeya wararkeena iyo maalinka maanta ah, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee markii labaad isaga la dhaariyey bishii Janawari 20-keedii ee 2025, waa madaxweyne Donald J Trump, ayaa dacwad waxa uu ku oogayaa BBC da oo ah UK, taas oo uu sheegayo inay khalad ka galeen oo ay warar isagu uu sii daayey iyo khudbooyinkiisii si khalada loo fasiray, si khaladana loo daayey, taasoo uu sheegay inay dhibaato abuurtay. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in BBC da uu ka helo, waa UK, 1 bilyan oo ah dollarka Maraykanka, oo ah lacag aad u fara badan. Arrintaas ayaa waxaa loo tirinayaa inuu sheeganayo 6-dii Janawari 2021, markii taageerayaashiisu ay ku qamaameen Capitol Hillka oo ah xarunta Kongareeska, in laga sheegay isaga, gaar ahaan barnaamijyo kala duwan oo la daayay oo u dambeeyay barnaamij ku baxay Panorama intii uu ku jiray ololaha doorashada 2024, in warkiisa la sii daayey isagoo odhanaya "Gala oo taga Capitol Hillka", oo uu laba jeer ku celiyey, "Aniguna waa soo socdaa, waa ka qayb qaadanayaa, xaalku waa inuu adkaadaa." Qaabkaas ayaa hadalkaasi loo sii daayey. Laakiin madaxweyne Donald J Trump iyo ragga u doodaya ee dhinaca isagu matalee garyaqaanada uu ka mid yahay nin isagu warqad usoo qoray BBC da oo jawaabo deg dega raba oo lagu magacaabo Alejandro Garito, waxay sheegeen in hadalka madaxweynaha la bedelay, si khaladana la isugu xiray, ee madaxweynuhu uu yidhi taageerayaashiisa waa inaad ku mudaaharaadaan aqalka Capitol Hillka ee Kongareeska, isagoo ka biyadiidsanaa natiijadii doorashada November 2020 ee Biden uu ku guulaystay, waana inaad si nabdoon aad markaasi isugu soo baxdaan, siduu hadalka u dhigayo Donald J Trump. Laakiin hadalka ka baxay Panorama iyo barnaamijyo kale oo horeba waa uu ka duwan yahay, oo wuxuu u muuqdaa Trump hadalkiisu mid buunbuuninaya in dhib la geysto, taasoo dhacday 6-dii Janawari 2021, dad badan inay dhinteen, dad badanna dhaawacmeen, dhismihii Capitol Hillkana markaa la burburiyey, culays xoog lihina uu dhacay. Arrintaas iyada ah ee 2021 kadib baaritaano iyo dacwooyin ayaa socday. Taasina waxay dhashay in 24 saac ka hor uu jagada banneeyo, uu iscasilo ninka ugu sarreeyey BBC da ee guud ahaanba waddanka UK oo director aha oo lagu magacaabo Tim Davie iyo haweeneydii madaxda ka ahayd qeybta wararka ee BBC da, Deborah Turness. Labadaba waxay sheegeen, gaar ahaan Tim uu sheegay khalad inuu dhacay, islamarkaasina mas-uuliyad darra ay dhacday, sababtaasina ay keentay inuu jagada banneeyo. Baaritaano kale ayaa jira. Qolyaha dacwada soo oogay ee Trump ka socdaana jawaabo deg dega ayay ka rabaan marka la fiiriyo guud ahaanba ee dhinaca BBC da iyo maamulkeeda. Aljaziira oo ah iyaduna warbaahin caalamiya ayaa isku dayday inay BBC da arrintaas wax ka weydiiso, laakiin looma jawaabin, welina suurtagal uma noqon. Wixii warar ee kusoo kordha dacwadda Trump ee BBC da ka dhanka ah, halka bilyan oo uu dalbanayo inuu helayo in kaleba, waynu eegi doonaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinaya. Tan iyo kulan dambe aanu isu ducayno, kalama tegin biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.